Maalintii Talaadadii ayaa la sheegay in Dulyadeyn uu yimid deegaanka Buulaguduud isagoo maalmahaas ku wareegayay furimaha dagaalka si uu ciidankiisa u dhiirigeliyo. Waxaa kale oo ciidanku uu waday, sida la sheegay, saad kooban oo ay ka mid yihiin marakaneecooyin, soolarka lagu soo celiyo dabka bateriga telefoonada, kabo iyo weliba dirays. Waxaa la sheegay in ciidamada sirdoonku ay ogaadeen dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu joogo, kuwaasi oo baadigoob kulul ku hayay. Wararku waxay sheegayeen in Dulyadeyn uu saarnaa gaari nooca Land Cruiser ee loo yaqaano Prado xilli habeen badh ah, habeen badhkii kadibna ay aan halkaa ku celiyey. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu saarnaa baabuur nooca loo yaqaano Toyota Land Cruiser Prado xilli habeen badh ah, kadibna uu ka baxay deegaanka Buulaguduud isagoo usii jeeday dhinaca Jilib. Wax yar kadib markii ay ka baxeen Buulaguduud ayaa la sheegay inay laba diyaaradood ay hareeraha ka mareen baabuurka, waxaana la sheegay inay ku ifiyeen nalal waaweyn. Dulyadeyn iyo raggii la socday ayaa la sheegay oo tiradoodu ay dhammayd saddex inay ka baxeen baabuurka, kadibna ay rasaas kusoo fureen ciidamadii soo weeraray. Ciidamadaasi ayaa la sheegay iyaguna inay ku jawaabeen rasaas, kabacdina ay dhulka u degeen, halkaasna ay ku dileen Dulyadeyn iyo xubnihii la socday. Ciidamada howlgalkan fulinaya ayaa la sheegay inay amarkaasi heleen kadib markii ay ku guuldaraysteen qorshahooda hore oo ahaa inay qabtaan. Axmed Macalin Fiqi waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya.
Xaqiiqatan waxa weeye, waxaan ilaa iyo hadda intaan hayno Dulyadeen nin Maxamed Maxamuud baa la dhihi jiraa magaciisa rasmiga ah. Magacyo badan oo naynaasa, Gacma Dheere iyo Dulyadeyn iyo Cabdiraxmaan iyo waxaasoo dhan waa la dhihi jiray. Nin kuma field commander ahaayo ciidamada hogaaminta ciidanka ku wanaagsan, operationada qaarna u xil saarnaa, inta badanna ka howlgeli jiray Jubbooyinka iyo Kenya. Nin aaminsan oo aada u mayal adag buu ahaa. Marka operationkan kolley waxa intaan xogta helayno wuxuu ahaa operation la isku dayay ninkaas odaga ah oo loo tiirinayay inuu weeraradii u dambeeyey Gaarisa mararka qaarna la gaarsiiyo kii Westgate oo kale inuu ku lug lahaa amaba dadka maskaxda ka ah, maskaxda u ah inuu ahaa. Madaxiisa lacaga dhowra la dul saaray oo xataa Kenyaatigu 20 milyan oo lacag ay dul saareen ninkaasi. Marka nin areadaas iyo gaar ahaan Jubbooyinka iyo Kenyada dhibaato weyn ku hayay oo weliba ninka u xil saaran howlaha halkaas ka dhacaya ayuu ahaa. Inuu dad badan recruit gareeyey oo u qoray Al-Shabaab oo deegaamadaasi ku saabsan iyo Kenya gudaheedaba sawaaxiliga ku hadla oo uu xuduudda ka tallaabsiiyey, waxaasoo dhan ba waxay ahaayeen eedaha iyo waxyaalaha lagu tuhmayo. Marka nin xajmigaas leh buu ahaa. Ninka xajmigaas leh marka oo dowlado waaweyn sida Kenya oo kale dhaqaalaheedii iyo maaragtay amnigeediiba curyaamiyey ama Jubbooyinka hadeertaan ciidamadii ay la dhaqaaqi laayihiin, ninkii mas-uuliyaddaas ayuu ahaa. Marka xajmigaasuu lahaa. Waxaa la isku dayay marka in sida aan maqlayno ama hay'adaha amnigu ay noo sheegayaan in la isku dayay in la qabto, laakiin ayse markii la dareemay inaysan suurtagal ahayn in si nabadgelyaha uu ku gacan galo, in markaas kadib ay operationku inuu dhacay oo sidaasna uu ku dhintay.
27-kii May oo ku beegnayd 4 maalmood ka hor dilka Dulyadeyn ayaa sidoo kale ciidamada Maraykanka ay gantaal la heleen baabuur uu saarnaa Macalin Daa'uud oo ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa dhinaca ciidamada ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegayaan dadka khubarada ahna, Macalin Daa'uud iyo Dulyadeyn labaduba waxay ka tirsanaayeen dadka waaye aragga ah ee magacana ku dhexle ururka Al-Shabaab, waxayna ku doodayaan in dilkooda uu saameyn ku yeelan doono xarakada ururka Al-Shabaab. Waa kan mar kale Axmed Macalin Fiqi.
Horta labada nin, Macalin Daawud Cabdullaahi Cabdi Jimcaale ayuu ahaa magaciisa rasmiga ah inta aan ka aqaano. Macalin Daawud waa la dhihi jiray. Suhayb magacyadu adeegsan jiray Suhayb baa kamid ah, Yuusuf Xaaji, Timos, magacyo tiro badan buu Al-Shabaabka gudahooda ka lahaa. Dulyadeenna waa anagaas sheegnay. Labada nin waxay iska shabahaan, waxay ahaayeen tan iyo inta Al-Shabaab jirtay way jireen oo rag waxay ahaayeen fikirka dadkii u horreeyey oo fikirka Al-Shabaabnimada iyo xagjirnimada iyo Alqaacidadaba qaatay bay ahaayeen. Waxay ka simnaayeen inay ahaayeen laba nin oo aada u mayal adag, aaminsan ideologigaas Al-Shabaabnimada iyo xagjirnimada intaba. Waxay ahaayeen nuxurkii lafdhabarka hogaanka hadda jooga oo soo xaadiray xilliyadii kala duwanaa ee Al-Shabaabka isbedelada xoogan ay ku dhacayay, ilaa iyo markay xooganaayeen, markay asaasmayeen, markay soo xoogeysteen, markii la jebiyey iyo haddaba oo hogaamiyahoodii Godane uu dhintay iyo Ibrahim Afghan iyo rag badan hortooda lagu dilay. Marka waxay inta yar tahay oo baaqiga ka ah oo nuxurka ah oo soo joogtay waktiyadii kala duwanaa oo seniorka ah oo wax laga weydiiyo arrimaha kala duwan amaba maskaxda u ah Al-Shabaabka. Marka wuxuu uga dhigan yahay Ninka Daawud oo kale dee wuxuu ahaa nin gaashaan, ninkii hadda gaashaandhigga uqaabilsanaa oo ciidamada weerarada geysta oo dhan qaabilsanaa buu ahaa. Wuxuu soo qabtay intelligenciga iyo amniyaadku soo qabtay, senior amniyaad uu ahaa nin ah. Kaysaska qaarkood kaysas gaarana waa loo dhiibi jiray. Kayskii Faransiiska, nimankii oo afduubnaayo Faransiiska, ninkii gacanta ku hayay ayuu ahaa, nin aada ugu dhow Godane ayuu ahaa. Marka dhaawac xoogan labadooduba waxay ku keenayaan oo Al-Shabaab ay uga dhigan tahay in dhaawac xoogani uu soo gaaray dadkii ka harsanaa, baaqigii yaraay oo ka harsanaa dadkii fikirkan bilowgiisii soo aasaasay oo Soomaaliya ka jirsiiyey. Dadkaasi nuxurkii intii yarayd oo ka harsanayd oo weliba darajada gaartay inay gaaraan madaxda sarsare oo ciidamada hogaamintooda iyo amniyaadka iyo gaashaandhigga iyo Shabaabna dee waxa keliya ku shaqaysa, dowlad kale ma maamule, waa mar uu ciidan iyo amniyaad iyo operationna iyo howlgallo gaar ahoo dowladaha deriska iyo dalka Soomaaliya gudaheedaba ay ku fuliyaan. Marka ana waxaan isleeyahay yani jug xoogan oo dhaawac xoogan ayuu soo gaarsiinaya Al-Shabaab. Waa mana ay heli doonaan cid u bedesha. Cid ay xilkaas u magacaabaan way heli karaan, laakiin cid u bedesha khibradii iyo waayo aragnimadii iyo xogtii iyo geesnimadii iyo fikirkii mayalka adag adkaa ee ay xambaarsanaayeen dadkaasi dad u bedelaa ma helayaan. Kuwa hadda ku harayna waxay u tahay darsi bay u tahay inaysan ayaguna badbaadayn. Marka waxay noqonaysaa in mar haddii dadkii dhalinyarada ahaa ay howlgeliyeenna, mar haddii madaxdii laga dilo, ay kalsoonida tirada badan iyo xagga fikirkan ay ugu xirmeen, ma kuwa lagu bedelaahi ma noqon doonaan kuwa xag fikir ay ugu xirmaan, xag maamul keliya kuwa ay ugu xiran yihiin yaa laga yaabaa inay noqdaan.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa isna VOA u sheegay in Al-Shabaab ay ku adkaan doonto inay raggaasi beddesho.
Aad bay muhiim ugu tahay ciidamada la dagaalamaya argagixisada dilka labadaas nin oo la dilay, sababtoo ah waxaa la ogyahay inay hore ay howlgallo uga geysteen dalka Soomaaliya iyo wadanka aan dariska nahay ee Kenya ama magaalada Gaarisa. Marka muhiim weyn, aad bay muhiim ugu ahayd dilka labadaas nin runtii. Waxaana dhihi karaa kow, waxay ku noqonaysaa Al-Shabaab niyad jab oo aada u weyn. Midda labaad, waxay ku abuureysaa cabsi iyo welwel, taasoo aan isleeyahay wuxuu wiiqi karaa qorshaha iyo howlgallada ay damacsanaayeen ama ay qorsheynayeen inay sameeyaan. Tan kalena waxaan leeyahay, tan saddexaad, ma heli karaan runtii qof khibradaas leh oo horey ugu soo jiray oo laga dilay bedelkiisa say kalaana aad bay u adag.
Laakiin ururka Al-Shabaab waxaa ka dhintay xubno badan oo ku jiro hogaamiyihii ururka. Ilaa haatanna ma muuqato in dilka xubnahaasi uu saameyn ku yeeshay awoodda ururka. Waxaan wasiirkii hore gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi mar kale weydiiyey in loo baahan yahay istiraatiijiyo ka duwan beegsashada shakhsiyaadka.
Runtii waxaan isleeyahay istiraatiijiyada ugu fiican waa dilka nimankaas targetka la target garaysanayo oo operationadaas ama howlgalladaas hogaaminayo, sababtoo ah saameyn weyn bay kul yeelan kartaa. Sidaad la socoto, hogaamihii Alqaacida Cusaama bin Laden markii la dilay kadib, Alqaacida runtii magaceedii aad buu hoos ugu dhacay, ama waxaanba dhihi karaa waxay ku dhowdahay baaba. Marka arrintan runtii madaxda nimankaas hogaaminaya howlgalladaas laga dilayo saameyn xoog leh ayay ku yeelan kartaa Al-Shabaab, hadday noqoto morally ama niyadooda hadday noqoto, ama hadday noqoto inay ku abuurto ayaga laftigooda welwel iyo cabsi fara badan oo halkii ay wax ku qorsheyn lahaayeen ay ku mashquulaan say ayaga uga badbaadi lahaayeen targetkaas ayaga la targetkeeyo.
Dilka loo geystay Maxamed Dulyadeyn waxaa la sheegay in intiisa badan ay geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada lagu magacaabo Danab. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ciidamada Danab haatan hawshoodu ay tahay fulinta kadib marka qorshaha iyo xogta loo dhammaystiro hawsha la fulinayo. Waxayse sheegeen inay ku rajo wen yihiin ciidamadaasi ay dhowaan awood u yeelan doonaan 100% inay.